Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction ama review. Waxaan si gaar u fiirin doonaa filimka Dono oo Rajveer Deol hogaamiye ka yahay, Sunny Deol wiilkiisa lagu soo caanbixiyey. Inkastoo tiyaatarka uu flop ka noqday, haddana markii aan daawaday qiimeynta gaarkaan soo qaadan doonaa. Iyo filim kale oo dabcan maalmo dhaweed lasoo geliyey oo aan chance u helay xaaladda daawada, Mangalavanram maa la dhahaa, asigana inaba caadi maa, dhankaasi Telugu laga leeyahay. Bal marka hore aan ku hormaro Dono. Dono waa sheeko jecel dhalinyarada loogu talagalay, heese macaan leh, qaab qurux badan loo duubay, goobo qurux badan lagu duubay, jilaayaasha kaalintooda qaateen. Sabab uu filimkan flop ku noqday ma aqaan, laakiin waxaan isleeyahay xayeysiin badan looma sameynin, waqti qaldan uu soo baxaan. Ka warqabnaa filimkii Mission Raniganj, Akshay Kumar hogaamiye ka isku dhaceen, iyo sidoo kale weli ayadoo Pathaan Jawanna tiyaatarada uu haysto marka, iyo Fukrey 3 iyo filimo badana masraxa saarnada. Marka shirkadda Rajshri waxaa la dhihi karaa talent way soo saareen, Rajveer Deol iyo Paloma Dhillon, Sunny Deol wiilkiisa iyo tirashadii caankeed Poonam gabadheeda, laakiin waqtiga filimkan la saaraa qaldanaa sida aan ka warqabnay, sidaas ayuuna flop ku noqday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan xiisaha badan waxyaabaha sida gaarka iyo soo jiita waxay tahay conceptiga naqaanay oo beryahan loo xiiso, romcomka ayaa lagu soo bandhigay. Laba dhalinyaro ah oo xiriirada jecel dabcan ka fashilmeen, socdaal safar wada aadayaan, aroos ka qayb qaadanaya, kadib ayagana isfahmayaan caqabadaha hortaagan, ugu dambeyntii xiriirkooda isku soo bandhigayan. Wuxuu ahaa film very refreshing ah. Dhinaca markii la fiiriyo, Rajveer Deol wuxuu la imaaday jiliin dabiici ah, halka sidoo kale Paloma Dhillon ayadana kaalinteeda ay qaadatay khiyaare. Laakiin labadanba filimka waxaa la qaybsadeen laba kaloo dhalinyaro ku jireen. Marka Sunny Deol wiilkiisa iyo Poonam gabadheeda waxay ahayd filimka 100% ayaga in loo daayo. Taas ma aysan dhicin, focuska wiil iyo gabar kale la qaateen, taasoo loo fahmayay filimka markaa daawanaysa in afar qofood uu ka dhexeeyo. Marka Rajveer Deol wuxuu kusoo galay filim dabcan aada u macaan sheeka ahaan. Dhankeyga waa iga gadanya filimkan, 3 xidig ilaa 3 xidig iyo bar ayaa la siinaa haddii ayaa la siiyey dhankeygan ka hadlaa. Haddii aadan dhowaanahan daawanin sheekooyinka jaceylka eh reer magaalka lagu talagalay, goobaha quruxda badan lagu duubay, sidoo kale heese macaan leh, waxaan isleeyahay Dono in badan wuu kugu socona, laakiin haddii aareere feer iyo farlaab tahay dabcan kuma soo jiidana. Marka dhankeyga 3 xidig ilaa 3 xidig iyo baran siiyey. Xitaa Avinash Bartajiya, Suurad Bartajiya, ninkan aabow ee filimkan director ka ahay, asiga xitaa conceptigu la imaada aada u macaanaa. Marka overall filimkan soconayo 2 saac iyo bar ama 2 saac 36 daqiiqo, OTT-ga lasoo geliyay, af Soomaali laga soo dhigay. Koley Dono dhankeyga aniga waa ku raaxaystay, waana filim macquul ah oo la daawan karo. Jiliinka Rajveer Deol waa dabiici, laakiin hadda wax oo saameyn leh oo la xasuusto dabcan ma uusan reebin, sababta filimkan action ma ahayn, inkastoo emotional uu haddana waa lala qaybsado, afar qofoodaa kala soo muuqdeen asiga afar kuwaa saddex dhalinyara ayaa filimka loo qeybay, inkastoo Rajveer iyo Paloma ay kaalintooda qaateen. Paloma Dhillon ayada xitaa ma xumo. Kolley waxaan isleeyahay labadan way sii socon karaan haddii chance kale la sii. Wiilka Sunny Deol wiil dabcan jiliinkiis dabiici wuu yahay, laakiin qoyska reer Deol waxaa lagu yaqaan haddaysan action sameynayn inta badan lama soo dhawey. Marka waxaan isleeyahay ninkan waa inuu soo dhisaa jir ahaan, wadada dabcan qoyskaas uu maraa oo action uu sameeyaa, filim weyn qaataa. Laakiin testigii koowaad dhankeyga filimkan in badan wuu isoo jiitay. Idinkaa idinku soo celinaya, commentigiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo, magaciisaaba ni filimkan aada u adag, laakiin magaca muhiimadda ma ahani, conceptiga iyo sheekada muhiim ah. Mangalavanram ayaa la filimkan. Telegramka barta Bila Mediana wuu ku jiraa, khiyaari waa ka daaweyn kartiin Bila Films. Haddii aad Telegramkaas aadan ku xidhnaa, hadda ka horna waa soo dhigay, haddana linkiga hoosan soo dhigaa, meeshaas tagtiin waa ka daawan kartiin Mangalavanram iyo filmadii ugu dambeeyay. Xitaa Dono waa lasoo gelinaa maanta gelinka dambe insha Allah. Marka Mangalavanram markii aan soo qaato, filimkan Payal Rajput hogaamiye ka ah, director waxaa ka Ajay Boyapati. Waa labadii filimkii RX 100 ku caanbaxeen oo Kartikeya ku jiro blockbusterka ahay. Filimkan waa iga yaabay, talaado kasto dad lela dilaa, laba qofood oo dabcan tuulada degan oo haddii xadgudub sameeyaan, gogol dhaaf sameeyaan, talaado kastaba labaa nafturuq la siinayaa. Filimka markuu 45 daqiiqo socdaaba ugu horeysa kadib ayay soo baxeysaa gabadha filimka hogaamiye ka Payal Rajput, sida uu director Ajay Boyapati sheekada u dhigay, jilayaasha kale kaalintooda si u qaateen, laakiin powerful performance la imaaday Payal Rajput waa iga yaabay sida ay filimkan u matashay. Marka waa khayaano iyo cabsi iyo sidoo kale dabcan fariinta ka hadla dadka xadgudubka sameeyaan, iyo wuxuu ahaa fariin heer saraa dhankeyga sida iisoo jiitay innaba caadimaa. Filimada khiyaanada cabsida dhawaanaha aan daawaday, Mangalavanram kaalinta koowaadaan geliyay. Waxaan dhihi karaa filimkan afar xidig ayaa dhankeyga siiye, weliba ka badan xitaa waa la siin karaa. Qaabka loo agaasimay, sida dabiiciga goobaha miyiga lagu duuba, jilaayaasha kaalintooda u qaateen, warkan film wuxuu ahaa dhankeyga gadan u ahay Mangalavanram. Marka afar xidig ayaan si xitaa tiyaatarka haddaan dib u fiiriyey filimkan samihiidu noqday, adiga xitaa waa iska qaraabtay, ilaa dhowr iyo 20 karoor intuu keenay ayuu wuxuu noqday mashruuc guuleystuu tiyaatarada ka noqda. Marka main pointiga Mangalavanram u daawa Payal Rajput iyo markay soo baxday 45 daqiiqo kadib sida filimkan loo dhigay innaba caadi ma ahan.
Iyo qaabka dabcan filimka second halfka dambe xitaa fariimaha dib loogu laabanaya, sheekooyin badan shaaca looga qaadaa, twist and turns, waxyaabo badan oo qarsan banaanka lasoo dhigaa. Marka Mangalavaram dhankayga waa iga gadan yahay. Maalmo dhexdaas lasoo fasiray, anaa fiirsan waa, laakiin hadda markaan daawada aadan kaga hela. Marka bartaas Telegramka gala, Bile Films, linki ugu koreya waxaan soo dhigaa, commentiga ugu horeeya pin ku qaban, asaa ugu sarreeya, waa raaci kartiin. Asxaabtii hore ugu xirnaanta, bal filimkan waa daawateene, commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Hi Nanna, Natural Star Nani hogaamiye kee 3 toddobaad u dhamaystay filimkan. Saa darteed toddobaad kale oo afaraad uu ku darsan doonaa. Waxaa laleeyahay Jimcada nagu soo foolle, taariikhda markay tahay 5ta bisha Janaay. Adiga hadda beri waaba iska kooda waa taariikhda hadduu Alla idmo. Waxaa laleeyahay marka filimkan 5ta bisha Janaay lasoo gelinaya barta Netflix sida shaaca laga qaaday. Kani wuxuu noqday hit dhammaystiran, almost 75 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal gaaray. Nani iyo Mrunal Thakur kaalintooda qaateen. Filim dabcan familiyaare ah, aad iyo aad looga helay tiyaatarada, 3 toddobaad saaran, toddobaadkan ku darsanaya. Muddo bil kadib ayaa Hi Nanna OTT lagu soo fasaxa. Haddana waa la shaaciyey, 5ta bisha Janaayo kaabiga nagu soo heeso ayaa lasoo gelin doonaa barta Netflix. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa hadalhaynta qeybkee markii la fiirsho. Beryahan waxaan haystay ninkii odagaa Shah Rukh Khan Dhoom 4 sameynayo, laakiin hadda kadib markii lala xiriiray xafiiska dhanka PR-ka media SRK, waxay beeniyeen sheekadaas. Waxay dhaheen gebi ahaan wax ka jira ma lahan oo SRK film uu saxiixda ma jirto. Keliya committed wuxuu ku yahay Sujoy Ghosh filmku directorka iyo gabadhiisa Suhana hogaamiye ka uu sameynaa bisha Maarsi iyo bisha Maarso. Iyo sidoo kale waxaa leeyahay Tiger vs Pathaan, shirkadda YRF heshiis uu la gaaray mashruucaas inuu sameeyo, inkastoo dib u dhac ku imaada filimkaasna heshiis uu gaaray inuu sameeyo, laakiin wax kale hadda wax ka jira malale. Saasay tahayna shabakadaha Hindi waxay soo daabacayaan Shah Rukh Khan 100% waa hubnaa Dhoom 4 asiga sameynaya. Xitaa maanta miiska waxaa lasoo saaray Ram Charan oo waxaa le asigana kaalintiisu qaadan doona. Aniga waxaan isleeyahay marka haddii ay dhacdaba in SRK iyo Ram Charan laisku keeno, all time blockbusterka banaanka waa labadan film ku xifaaltamaan. Shirkadda YRF na taxanahan Dhoom 1 iyo Dhoom 2 iyo Dhoom 3 halkii ugu sarreeya ganacsiyan ku gaareen. Qaybtii ugu dambeysay Dhoom 3 waxaa sameeyey Aamir Khan 2013 soo baxo, hadda almost 10 sana u go'day filimkan, qayb labaad lagama sameey. Marka waxaan sugan doonaa dhowaan xafiiska YRF waxa kasoo bixi doono. Hadalhaynta aaday u sareysa akhyaari SRK filimkan inuu sameynayo, Ram Charan haddii lagu soo daran, waxaan isleeyahay sheekada waxay noqon doontaa mid holace oo SRK iyo Ram Charan shaashada isku qabtaan. Innaba caadi maa. Dhankeyga waa waxaan sugi karan, laakiin waa in lagu dhawaaqa aan suganaa. Dhinaca kale Dhanushka Raj filimkii Captain Miller wuxuu leeyahay sabab uu ku baaqanayo male. 12-ka Janaayo la daawanaa feestada Pongal ama Sankranti. Waxay ka dhigan tahay marka 12-ka ilaa iyo 14-ka iyo 15-ka Janaayo filimada ugu badanaa soo baxaan sanad kastaba Tamil iyo Telugu. Saa darteed marka Captain Miller oo film Tamil laakiin pan India movie Dhanush hogaamiye ka yahay, kaartadan holaca laga soo bandhigay u gaara Dhanush iyo sidoo kale Doctor Shiva Rajkumar, actorka lagu magacaabo Sandeep Kishan iyo dhammaan jilayaasha kale kasoo muuqanaya. Marka team Captain Miller waa diyaar, maalmaha lagu soo foolle goosgoos soo bandhigi doonaa. Filimkana 12-ka Janaayo ayuu soo baxaya. Waa action movie oo Dhanush uu doonaya Hindi odil inuu ku qabsado. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka superstarada caanka ee Trisha. Markan waxaa leeyahay filimka The Bull ayay Salman Khan la sameyneysaa. Trisha oo aan ka warqabin inay tahay superstar weyn dhankaasi Tamil Nadu laga dambeeyay, filimkeedii ugu dambeeyay Leo blockbuster ahay. Haddana waxaa leeyahay Karan Johar heshiis la gaaray filimka The Bull inay la sameyso Salman Khan. Salman Khan iyo Karan Johar 25 sano kadib waa dib midoobeen. Markii isugu dambeysay waxay Kuch Kuch Hota Hai oo dabcan Salman Khan muuqaal kooban ku lahay, Karan Johar agaasimay. Haddana filimkan waxaa leeyahay dabcan 29-kii bishan, waa Khamiistii, Jimcadii meelahaas ayaa studio Mehboob oo dhankaasi Bambay ku yaalo shaqadiis ay ka bilaabatay oo hadda duubistaaba la gudagala sida la sheegay. The Bull Vishnu Vardhan oo ku caanbaxay Shershaah ayaa director ka ah. Trishana atrisho koowaad ay ka noqonaysaa. 13 sano kadib ay Bollywood kusoo laabanaysaa, sababtoo filimkeeda ugu dambeeyay oo Bollywood wuxuu ahay, sida shaaca laga qaaday, filimkii Akshay Kumar la sameysay Khatta Meetha oo Priyadarshan sameysay sanadii 2010. Hadda wax yaro unsa unsiyaa la bilaabay filimkan ee The Bull oo Jimco ahayd studio lasugu imaada, ducaducay afaaree galeen, wax yar oo shooting beena jira, laakiin shooting ugu weyn bisha Febraayo 4 sanadka dambe 2024 bilaabanaya. Sidoo kalena filimkan waxaa la rajeynaya Salman Khan in uu soo gabagabeeyo ilaa Agosto shaqo ahaan u wadi doono. Qorshahan wuxuu yahay Ciidul Fidriga 2025 in la daawado. Marka Trisha is on fire. Haddana waxaa le filimkan ayay gacanta ku dhigtay. Bal commentigiina ka dhiibta. Marka waa sheekooyinka ugu dambeeya khiyaari aan soo qaadanaynay. Bal idinkana commentigiina ka dhiibta qodobadaas ugu xiisaha badnaay movigiina review ama reactionka oo filimada aan soo qaatay, akhbaaraadka ugu dambe isku turinay, sheekooyinka waaweyn Dunki iyo Salaar iyo ganacsiga sameeyeen iyo filmadii Kaatera iyo Devil iyo shalay soo baxeen. Maanta gelinka dambe aan soo qaadan doonaa xogtooda. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.